Wakhtigeegiina naf baxday oo wakhtigeegii dhammaaday baan dul taagannahay. Waxaa maadaama uu maamul soo qabtay, madaxweyne ahaa, xil la qaaday, maantana Ilaahay la kulmay. Bal horta intiina meesha joogta cadda saamaxa, intiina halkan joogta cadda saamaxa, inta kaloona dhegaysan doonta oo dadku xilka u hayay ah oo Soomaalida kale waxaan ka dalbanaynaa inay iyaguna saamaxaan. Nebiga sala alla alay salam janaasadii la aasay wuxuu yidhi walaalkiin u istikfaar dalba, waxaanad u weydiisaan Ilaahay inuu ku sugo maaragtay qowlka haabitka ah. Marka cadda Ilaahay waxaan u baryaynaa Allah u dembi dhaafo, Allah qowlka haabitkana Allah ku sugo, Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada malagna Allaha u fududeeyo. Sidaasaanu leenahay. Cadde kolley waan waxbaan ka aqaanay, nin nabadoona oo iska nabada oo dadka nabadda jecel buu ahaa. Waagii dambe xukunka ka degayna mar buu nala xajiyey, intuu Mina iyo nala joogay xajka oo annagu suurowda inaan sheekiya wax kala gallo. Marna wuxuu dhegaysan jiray tafaasiirta duuban, marna wuxuu dhegaysan jiray Qur'aan. Towbad fiican baan u rajaynaynaa intuu shaqada ka degay bacdigeed, oo Ilaahay aan rajaynayna. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa tawaab. Towbad dhaba inuu la yimid baan u malaynayaa, saan ku arkayey intii aan Mina joognay, intii aan Maka joognay, intuu nala socday. Halkaa mar buu nala xajiyey. Intii dambena haddaan waraystay waxaa la yidhi Qur'aankaas unbuu dhegaysanayey, marna tafsiir, marna uu dhegaysanayey maxaan ku idhaahdaa alfaadiisa oo qiradiisa uu dhegaysanayey. Allah marka qabriga Allaha u nuuro, Allah u dembi dhaafo, saasaan leeyahay. Qoyskana dee waxaan leenahay iyo Soomaalidaba iyo weliba khaas ahaan dadka waddankan degan Puntland waan ka tacsiyeynaynaa dhimashadiisa. Wuxuu ahaa maaragtay nin nabadoona oo nabadda ka shaqeeya, dadka shidada iyo ishayshaysiga iyo waxaa neceb buu ahaa. Waana waxaana weeye waa aadama oo miman yusiibu wa yukhti weeye. Marka isagu saasuu ahaa. Isaga waxaanu leenahay Allah u dembi dhaafo. Qoyskana waxaanu leenahay sabra, waan naga tacsiyeynaynaa. Geeri waxaa la yidhaahdaa waxay ku fiican tahay geeljiriya ninaadan aqoon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka cadda waanu naqaanay, saasaan odhanayaa. Intiina halkan joogtana dee waxoogaa ban yar kala horraynaynaa, saasaan u wada dhimanaynaa dhammaantiin. Ninba mar buu dhimanayaa, saasaan u dabar go'aynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhimashu inagu xukumay, waxaa loo baahan yahay inaan u tabaabashaysanno oo u camal fallo oo dadaallo oo islaam ku noqonno. Sideedana mar haddii mowt yimaado, sharciga islaamka keliya unbaa ka talinaya wixii ku saabsan. Sharciga islaamka keliya ka talinaya. Wixii caadaadka gaalada iyo meelaha kale laga keenay innaga sharci nooma aha, in lagu sameeyana qofka ma aha. Laakiin qofka waa loo duceey, si nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, in loo duceeyo, in la aaso, in la maydho, la kanfo, lagu tukado. Oo salaaddii hadda aan ku tukanayna waxay u ahayd shafaaco, inteynaasaa u shafaaco qaadaysa. Shafaacada dee Allah inaga aqbalo. Waxaa jooga boqorkii, waxaa jooga ismadii, waxaa jooga madaxdii, waxaa jooga nabadoonnadii, waxaa jooga dadweynihii, tujaartii, dhallinyaradii, wadaadadii, dhammaan waynu joognaa. Waxaa loo baahan yahay aakhara inaan u shaqaysanno, qabriga inaan u shaqaysanno, inaan diyaar garowno. Nin kastoo diyaar garoob, ninkaan diyaar garoobin waagaa ku baryaya. Caddaan Muuse maanta qaamad qiyaamatuhu, qiyaamihiisii baa kacay. Qiyaamahaasna waxa la qiyaamatu suqraa, waa ka dhimashada. Kii kale weynaabaa ku xiga. Innagoo saasaa u daba soconnaa. Qof aan dhimanaynin oo inteenna halkaa joogta ma jiro. Qof kasta qabri baa u qodan, qabrigaa kuu qodan, u diyaar garow. Ayuuna adduunku markaa ha ku talax tagin adduunka. Adduunka waxaa loogu shaqaystaa aakharo, waxaa loogu shaqaystaa Ilaahay agtiisa, ridaha Ilaahay baa lagu raadiyaa. Marka intaasaan inu odhan lahaa. Sala allahu calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaynu isugu nimid maantay bannaankan qoraxdu kulushahay inaynu ka qayb qaadanno aaskii Allaha u naxariistay Maxamuud Muuse Xirsi oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed, gaar ahaan soo hogaamiyey Puntland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Intaasoo muslimiin ah oo kala duduwan oo qoraxdaas taagan, Ilaah waxaan erga kaaga nahay inaad u naxariisatid addoonkaas aad abuuratay oo wakhtigii aad ugu tala gashay qaatay, oo maantana annaguna aanu u soo bannaan baxnay inaan u ducayno kuna tukanno. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, khaasatan ehelkii iyo awlaaddii iyo xaaskii iyo saaxiibadii iyo dhammaan intii taqaanay iyo ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Maxamuud mas'uul buu soo ahaa. Waxaan u qoraynaa inuu nin wanaagsan ahaa, nin oday uu ahaa, nin wuxuu ahaa run ahaantii daacada. Qofka dhintay waa in wanaaggiisa la xuso iyo siduu ahaa markuu noolaa. Waxaan u qiraynaa inuu nin wanaagsan ahaa. Allaha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadna Allaha u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto. Waa la dhimanayaa, waase la kala hormarayaa. Qofba maalin buu sidaasoo kale noloshiisa u soo gabagaboobaysaa. Intii hore oo dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana inteena nool hadawaano waxaa inoo ku filan walaalkeena ina hor yaalo meyda.
Meydkiisii ina hor yaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa qafuururaxiina, innaguna dad islaamaynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa uu ku leeyahay inuu ku masaabaxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa bini'aadanka inuu ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xawlkii nebiga inuu ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryayaa xisaabta inuu u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qiyaamaha u shafeeco. Ilaahay waxaan ka baryayaa su'aasha xaqa ah in Ilaahay waafajiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay su'aasha xaqa ha waafajiyo. Ilaahay su'aasha xaqa ha waafajiyo. Ilaahay su'aasha xaqa ha waafajiyo. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xawlkii nebiga ha ka waraabsho, xariirtii jannada Allaha wuwiyo, qabrigiiyo quluubta Allaha u nuuro, qabrigiiyo quluubta Allaha u nuuro. Intaa kadib waxaan u tacsiyadaynayaa intii uu ka dhintay, ama islaamtinimada ama ehelnimada ama uu odaynimada u ahaa na waa uga tacsiyadaynayaa. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Innaguna haddee war waxaa inoo ku filan dee waxa maalin kasta ina hor yaaliyo waxa laynoo sheegaya ama aynu ognahay, sidii culimmadu ama ra'isimadii iga horreeye u sheegeen aynu ku taamilad qaadanno. Marka intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkaan maaragtay xafladdii aaskiisa loo joogo in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay u dembi dhaafo. Intaa kadibna inuu innagana Ilaahay noo dembi dhaafo, in Ilaahay noo dembi dhaafo insha Allah. Haddii horeyaasha hore u duceeye, Cadde waa taqayneen, waa dhaqaan. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel, nin nabadda jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo laba ciidan oo maxaa la yidhaahdaaye dagaalamay intuu isu keenay, gacanta isu saaray, ayagoo cid dhexdhexaadinaysa aanay jirin. Wuxuu ahaa nin jecel horumarka oo rabay in waddankan wax laga soo saaro. Waa og tihiin, wuxuu dhihi jiray waxaan jecelahay intaan nool nahay inaan aragno wax dalkeenna ku jira oo ka soo saarno, sidii shidaalkii. Wuxuu ahaa nin maxaa la yidhaahdaaye Soomaali oo dhamme isugu mid tahay. Wuxuu ahaa nin nasiib badan oo wakhtigii Soomaaliya ugu fiicnaydna soo maray, wakhtigii dambe oo xumaydna haddee madax noqday. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii. Ilaahow waxaan leenahay u dembi dhaaf, intii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa naga wada tegey, Soomaaliya dhan buu ka tegey, Puntland buu ka tegey, maxaa la yidhaahdaaye annaga saraakiishu gaar ahaan buu naga tegey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maanta aynu jinaasadii aynu ku sagootiyeynay aynu halkan isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay sidii jannata firdows ha geeyo.
Ilaahay weynaha qabriga how nuuro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto sidii ay noola qaybsadeen geerida, siday noogu soo tacsiyeeyeen, sidii ay mar walba warbaahinta iyo meel kasta ay uga hadlayeen, sida hadda ay simadii ugaas ugu dambeeyey ay u Xuseen taariikhdiisa iyo khayrka uu ka shaqayn jiray. Waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo. Si gaara waxaan u xusayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo marar badan isoo tacsiyeeyey, yirina iga gaarsii tacsiyeyn guud ahaan ummadda reer Puntland iyo dadka muxuaha Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo ay aaskan uga shaqeeyeen madaxda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin wasiirada, ciidamada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada aaska oo iyaguna qayb weyn ka qaatay ilaa iyo maalintii marxuumka naloo soo sheegay ka shaqaynayay, oo ugu horeeyo Jenaraal Cali Ismaaciil. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimada iyaguna mar walba, Sheekh Daahir hadda inagala joogay, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, culimada kaleeto oo joogta dhammaantood iyagana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo wafdigii ballaarnaa oo la socday, oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaanada labada gole aqal, labada aqal ee Soomaaliya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa halkan mas-uuliyiintii madaxweynaha dowladda ee federaalka hore, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenada iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee noo soo tacsiyeysay. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulada kala duwan ee waddanka, dhammaan qurbo joogta oo intooda badnay teleefanada isku xiranayeen oo mar walba iyaguna noo soo tacsiyeynayay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto siday noola qaybsadeen tacsida, waxaan leeyahay anuu ku hadlaya magacayga iyo dhammaan inta halkan joogta iyo inta inaga maqan, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannadii fardowsa uu geeyo, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, innagana Ilaahay bacdigiisa inuusan ina fidmayn. Dhammaanteen dariiqaasaynu wada maraynaa, dhimashada waynu ku wada xukumannahay. Ilaahay baa inagu xukumay, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qof walba wixii uu camal u samaystay, wixii uu camal falay intuu adduunka joogay ayaa ugu horreeya qabriga. Camalkiisii ayaa qabriga uu hel ugu noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkiisa u wanaajiyo, uu qabriga uu hel khayr ugu noqdo. Inteenna joogtaana inaynu wada cafino. Qofku sidii culimmadu u sheegtay, xil hadduu qaado waxa weeye xilku hawshiisu leeyahay. Inaynu cafino, inaynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino inteenna joogta iyo inta inaga maqan oo idaacadaha iyo tiifiyada inagala socota. Waxaan leeyahay marxuumka ha la cafiyo, Ilaahay naxariistii janno aanu weydiino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Insha Allah, Allah inoo aqayaal madaxda dowladda Puntland, isimada reer Puntland iyo inta kale ee joogta munaasabadan aaska marxuum Generaal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse.
Qaybaha bulshada, saraakiisha iyo inteena dhammaanteenba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta uu ka dhintay, gaar ahaan dowladda iyo shacbiga Puntland, sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, saraakiishii uu ka midka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, maamulkii uu hogaamiyey ee Puntland. Sifaadka ay ku sheegeen intii iga horreysay oo dhan ayuu leeyahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada Muqdisho joogta oo dhan markay ogaadeen inaan soo baxayno, salaadiinta ama isimada iyo qaybaha bulshada kala duwan kulligood waxay yidhaahdeen dowladda iyo maamulka iyo simada iyo shacbiga Puntland nala ka gaarsiiyo tacsi qaranka uu ka wada dhintay. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo asxaabtiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, wakiilna ka ah guddoonka labada aqal. Waxaan si weyn uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka tegey walaalkeen, Allah u naxariisto, Cadde Muuse. Tilmaamaha la bixiyey waa sifaadka nebiga laga soo xigtay ee la yidhi xukunka wuxuu ka dhacaa arlada dusheeda. Intii hadda iga horraysay iyo inta ay maqlaysaa ama taagan waxay ku sifeeyeen inuu ahaa nin wanaagsan. Intaa ayaa u ah shahaado. Waxaan Ilaahay uga baryayaa anoo ku hadlaya 329 baarlamaanka qaranka ah, golo shacab iyo aqalka sare, in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ka guddoomaan tacsida walaalkeen. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa maamulka Jubbaland, waxaan leeyahay Puntland ama dowladda Puntland ee maanta uu yaallo marxuumka meydkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Annaga iyo inta mas-uuliyiina ee xil haysaana Ilaahay uuna fidnaynin xilka aan hayno oo nagu ceeb asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Muuse Xirsi in Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabrigana u waasiciyo una nuuriyo, Jannatulfardowsa weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, Jannatulfardowsana Ilaahay uu geeyo. Waxay la tahay isima waa duceeyeen, madax iga horraysayna waa ducaysay. Ilaahdow intii iga horraysay ducadoodii tanaan u duceeyey iyo madaxda soo socota ee ducayn doonta, Ilaahdow noo aqbal. Adaannu halkaa kuu taagannahay, waxaan u taagannahay inaannu ducayno Maxamuud Muuse Xirsi. Ilaahdow hanugu qadina, noo aqbal. Intaa haddii aan ducada ku dhaafo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, nin qaran buu ahaa, qaranka wuu soo shaqeeyey, Puntland waa u soo shaqeeyey, qoysna wuu soo shaqeeyey. Saddexdaa qayboodba waxaan rabaa qolo walba inaan uga tacsiyadeeyo. Waa idinka tacsiyadaynayaa, khaasatan waxaan u tacsiyadaynayaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaan baan idinkana idin leeyahay, ducadeennana Ilaahay ha aqbalaysaa qaadirahe. Wabilaahi towfiiq. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeye Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo dowladda Puntland raba halkaa inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gaar ahaan reer Puntland Madaxweyne Cadde Muuse ee wuxuu ahaa, sida la sheegay ee intii ugu horreysay ay qiraysay, qof wanaagsan, qof ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin, qof dembi yar sida aan wada qirayna dhammaanteen, nin geesi ah, xabiib ah, Soomaali ah, intaasoo sifooyin ah oo dhammaanteen aan meesha ka wada qiray waxay muujinaysay qofka uu ahaa Cadde Muuse. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannad firdowso ha ka waraabiyo. Ducaa intii hadda la yiraa aad baa ku filan baan u malaynayaa. Qoys gaara kama dhiman Cadde, dabcan ehele iyo qaraabo iyo family iyo reer intaba uu lahaa, iyagana waa u tacshadayna Ilaahay inuu samri iyo iimaan ka siiyo dhimashadiisa, annagoo ogda inuusan dhammaanteenbu naga wada dhintaye cid gaara iyo qoys gaara uusan ka dhimanin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo wada dhaweynaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka.
Onka ugu duceynaya jannadii raxmaan Ilaahay ka waraabiyo, in uu wixii dembi ah Ilaahay uga cafiyo. Mas-uuliyadda sideeda waa adag tahay, marxalado adag ayuu qofka markasta go'aan ku qaataa in wixii khalad uga dhacayna Ilaahay u cafiyo. Intii wanaag uu ka shaqeeyo, sidii la sheegay nabdoon buu ahaa, ka shaqeeyey in uu dalka kan iyo deegaanka kan dowlad goboleedka Puntland labadaba in markasta ay horumaraan. Wixii wanaag uu geystana Ilaahay jannada raxmo ha ku abaalmariyo. Runtii hadda wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed markasta daneeya. Labadii mar oo aniga mas-uuliyadda aan qaadayna runtii markasta tale iga siinayay habka dalkan lagu soo celin karo nabadiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, jannadii raxmo inuu Ilaah ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ciidamada qalabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu horeysay ee wax ka dhisay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, runtii mas-uuliyaad kala duwanna ka soo qabtay. Waxaan uga tacsiinaa ummadda Soomaaliyeed inuu markasta ahaa nin hoggaan ah, hogaamiye ah, runtii danaynayay dalka kan in lugihiisa mar dambe ku istaago, ciidankaas Soomaaliyeed mar dambe sidii dib loogu dhisi lahaa. Marka intaas uu geystay iyo intaas uu maanta yani juhdi uu gelinayay in dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliyeedba ay hagaagaan, in Ilaahay uu bedelo xasanaad iyo maaragtay wanaag. Marka waa runtii wixii iga horreeya dhan baa duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii duca loo akhriyo maanta in Ilaahay u qaado, annagoo dhan inaan saamaxno. Runtii eheladii iyo dadka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna in Ilaahay Soomaaliya waan ka siiyo. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan runtii tacsi ballaan usoo jeediyo ummaddii uu ka geeriyoodo oo dhan iyo ummadda meeshan taagan oo dhan. Marka isimada, madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka jannada raxmaan Allah ka waraabiyo, ma sii dheeraanayo. Wasala Allahu baaraka.
Insha Allah ducada Allah u aqbalo.
Cabdiraxmaan Cali Gooni. Waxaan aaska meesha u nimi aaska madaxweynaha Maxamuud Muuse Xirsi. Dhammaan wixii ka soo qayb galay madaxda Soomaaliya iyo madaxda Puntland dhammaan iyo caalamka oo dhan, waxaan leenahay tacsidaas Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaas ayaynu hurannahay, Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa naxariis. Dhammaan wixii nagala soo qayb galay caalamka oo dhan waxa weeye tacsidaas waan ka gudoonnay. Ilaahayna ha u naxariisto, samaana ha siiyo. Dadka walaalahayana waxaan leenahay kulligiin ha la cafiyo marxuumkaas, Ilaahay ha u naxariisto, hana la cafiyo, cafiyo masaamax. Wabilaahi towfiiq.
Sid baan joognaa halkan ayaana lagu aasay goor dhoweed, Allah u naxariistee, madaxweyne hore Puntland Jenaraal Cadde Muuse. Boqor, kusoo dhawaa SBC tacsidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Tacsida dee wixii aan oran lahayn waxaan ka niri munaasabaddii laga hadlayey, laakiin sunnadu waxa weeye in dadka ehelka ah meydku markuu dhinto qabriga la gesho inay ku haraan Ay ugu dambeeyaan dadka. Sidaas darteed baan u joogaynaa inta uu ay ka dhammaanayso. Runtii Allah u naxariisto, nin khayr badan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan sida Ilaahay u sakhiray, u fududeeyey jinaasadiisa ilaa iyo intii la soo waday, ilaa iyo intaas ku socday. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidaan horeyba u wariyey, meel kasta way inooga soo tacsiyeeyeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waan uga mahad celinaynaa. Ay ugu horeeyaan dowladda, isimada, weliba si gaara isimadii joogay Jubbaland, isimadii joogay Buuhoodle area oo nabadeynta kaga jiray, isimadii kaleeto muxuu ahaye meelaha kala duwan joogay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sida ay tacsidooda iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto bahda saxaafadda oo iyaguna tan iyo maalintii aaska dhimashada la soo sheegay marxuumka iyaguna warbaahinta iyo meel walba ka jeedinayey, ka soo daynayey, iyagana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay weynaha ha u dambi dhaafo, innagana bacdigiisa Allah inama fidmeeyo. Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan isugu nimi walaalkeen Cadde Muuse Xirsi aaskiisii oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa Puntland, isimadii oo dhan, waxgaradkii, haweenkii, bahdii saxaafadda, dhammaan ummaddaa Soomaaliyeed way ka tacsiyeynaysaa geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Cadde Muuse. Annaguna waannu ka tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya afka isimada oo wakiilka ah ugaaska guud. Marka dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba wax weyn buu u soo qabtay. Ilaahay ha ka abaalmariyo maantay. Ilaahay godka ha ugu nuuro, qabriga ha ugu shafeeco, qabriga ha ugu nuuro, qiyaamaha ha ugu shafeeco. Dhammaan ummadda islaamka ah oo meel kasta joogta oo shanta qaaradood adduunka joogta ee u soo ducaynaysana ducadiisa Allah u aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii isaga ka horraysay oo dhimatay oo Islaam ahayd oo Nebi Maxamed ugu sharaf badnaa uguna fadli badnaa, waalidiintaya in Ilaahay u naxariisto, meel khayrna insha Allah inteenna noolna Ilaahay nooga daba naxariisto, jannatulfirdowsna insha Allah na geeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Ilaahay jannadii firdaws ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga gudbinayaa fariin madaxda kale ee Soomaaliyeed: ha lagu quusto. Waxa weeye waa ujeedaan maanta madaxweynaheenni isaga idinla midka ahaa maanta inuu waxa weye adduunka ka tegey. Maamulka intuu xukunka hayay iyo cadaaladiisii iyo siduu ummadda ula dhaqmayna waa waxa uu qabrigaa la gelayo. Marka nin kastoo madax raadinaya iyo nin kastoo madaxa iyo nin kastoo hadda madaxweyne ahow, ogow halkaas ayaad tegaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu kugu xisaabayaa waxa weye maalinta yowm alqiyaama waxaad nagu samaysad iyo waxaad dalka ku samaysad halkaasaad la gelaysaa. Ama lacag ku raadi ama xukun ku hel ama waxaad doontid ku noqo, halkaasaa ku horan. Ilaahay nooga baqayaan leenahay, waddankana ku xukuma waxa weeye si cadaalad ah, ummaddiinana u naxariista si Ilaahay idinku naxariista markaa qabuurta gashaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aalaha malaa'igtu weydiinaysa Allah fududeeyo, Ilaahay qabriga jannaha uga dhigo. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa eheladiisii, qaraabadiisii, maamulka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin raxiim ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin cadaali ah. Ilaahay waxaan leeyahay samir iimaan Allahina ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta way dhimanaysaa, mowdka waa dhadhaminaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allaha u naxariisto Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Nin wuxuu ahaa taariikh leh, nin wuxuu ahaa caana, nin nabad jecel buu ahaa, nin wanaagga ka taliyuu ahaa, nin hadalkiisu cad yahay buu ahaa. Cadde waxaa loogu bixiyey hadalkiisa cad, hadalkiisa cad. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Jannatu Fardowsa Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisii Cadde waxa weeye ciidamadu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey Adeta Militare China, wuxuu ka shaqeeyey Adeta Militare Canada, wuxuu ahaa ciidamada markii uu laga saarnaa rag gubernatooraha gobolka Sanaag buu ahaa, madaxweynaha Puntland buu ahaa, heshiisyo badan buu ka qayb qaatay, nabad badan buu wax ka dhaliyey, nabadda Soomaaliya buu wax ka raadiyey, taariikh dheer buu lahaa. Allah u naxariista, halka kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay Jannatu Fardowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali dhammaanteed, reer Puntland, ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu maanta meydkiisii joognaa oo hadda aanu aasaynaa Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse. Cadde Muuse taariikhdiisa halkan kama sharaxi karo, maantao dhan baa madaxdu sheegaysay. Waxqabadkiisiina wax nin la ogyahay buu ahaa. Anugu saaxiib gaaraanu ahayn Cadde Muuse. Hadda raggii yaqaanay waa yaqaaneen. Maantana halkaa wixii isugu yimid dad waad arkayseen oo meel walba waa laga yimid jinaasadiisii. Jinaasa khayr qabtuu helay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Cadde wuxuu ahaa nin warkiisu cad yahay, hadalkiisuna cad yahay, nin nabadeed buu ahaa, nabadoon buu ahaa, boqor buu ahaa, madaxweynuu ahaa. Waxqabadkiisii waa muuqda inta uu inuu ku sokaysa halkaa waxqabadkiisa cad waa kaa aeroboorkii aeroboorkuu dhisay oo bilaabay oo waxqabadkiisii hadda inuu ku dhow wax badan buu qabtay intuu madaxweynaha waa kaa. Waxay la tahay aeroboorka isaga qaadan doono, isaga loogu magacdari doonaa bay la tahay. Ina ku qabsan maayo la tahay. Waa kaa waxqabadkiisii ugu horreeyey. Maalintuu bilaabayey oo dhagax dhigaayey, maalintuu naqshadaynayey oo injineer Axmed Barre u diraayey, maalintuu ganacsatada intuu noo yeero lahaa lacagta keena markhaanti annagaa uga ahay. Waxay la tahay nina inuusan ku qabsan doono, hadhow oran doono aniga halay baxshay, isaga loo bixin doonaa bay la tahay. Saaxiib gaar aanu ahayn. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabsho. Idinkana SBC khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihin.